Alla codka lagu dhawaaqayo cagtanu kala melmelanayey gaban bay raacadoo kale toban toban halbaa dilayey hamada mowti baa dilayey hayinka aqal xun baa dilayey.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkii dhaqanka iyo suugaanta oo had iyo jeer kala socotaan TV-ga Somnews. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdilaahi Maxamed Jimcaale. Waxaynu maanta kusoo qaadan doonaa, ku qaadaa dhigi doonaa, haddii Eebbaha awoodala inoo ogolaado, dhaqanka iyo waxyaabaha uu kala baxo. Daawadayaal, wakhti aan yarayn baynu ku talagalay inaynu bulshada fahamsiino waxa dhaqanka la yidhahdo. Hase yeeshee waxa aad moodaa dadka da'yartahay inay ka xoog wen yihiin tiknolojiyadda iyo casriyadda dambe ee laga soo minguuriyey ummadaha shisheeye, iyagoo aanay waxba ku lahayn. Hase yeeshee ka daali maynee, mar kasta waxaynu ku talagelaynaa inaynu ka waraabinno bal inta aynu gaadhsiin karanno, waxna u kala saarno. Haddaba dhaqanku marka hore haddaynu qeexno, waa habnololeed bulsho oo ku salaysan had iyo jeeraale ummaddaasi waxay jeceshahay ee ku faraxda iyo waxay ka xanaaqdo ee neceb tahay iyo waxa ay qadariso iyo diin ahaan waxa ay aaminsan tahay. Dhaqanku waa habnololeed bulsho oo dhammaystiran oo ka turjuma dhammaan jihooyinka nolosha deriska la ah oo dhan. Wuxuuna u kala baxaa shan qaybood oo waaweyn. Wuxuu u kala baxaa af, arrin, agab, cilmi dhaqaale. Af, arrin, agab, dhaqan cilmiyeed iyo dhaqan dhaqaale. Waayahay, haddaynu sidaa u ogaano oo u qeexnay shantaa arrimooda waaweyn ee dhaqanku u kala baxo, bal hadda sumad ku dhigta sida ay isu hoos yimaadaan ee dadku aan doonayo inay u fahmaan. Afku waa erey iyo irkintii ama erey iyo macnihii. Arrinkuna waa xaajo iyo xeerkeed. Agabkuna waa hu iyo hoy iyo hub. Dhaqan cilmiyeedka isaga waynu u geli doonaa iyo dhaqan dhaqaalaha marka aynu saddexda kale meel ku hubsanno. Afku waa erey iyo macnihii. Afka Soomaaligu, sidaynu hore usoo sheegnay wakhtiyo badan, wax kastaaba waxay leeyihiin laba wejiyoo kala ah, mid muuqaal ah iyo mid macnawiya. Muuqaalka afka Soomaaligu waa may iyo maxaa tiri. Af Soomaaligu waa hal luuqad oo xuruufteedu tahay Laatiin, dhawaaqiisuna yahay Carabi, oo leh laba lahjadood oo la kala yidhaahdo may iyo maxaa tiri. Waa hagaag. Macnawiga afka Soomaaligu waa suntane iyo masuntane, ama calaamadsane iyo ma calaamadsane. Waa mid la calaamadiyey iyo mid aan la calaamadinin. Haddaba waa maxay suntanaha calaamadsan iyo masuntanaha aan la calaamadin? Aynu ku horayno suntanaha la calaamadiyey. Innaga marxalad nolosheenna waxaa ku xeeran marxalado, kuwaasoo ay ka mid yihiin abaarta, barwaaqada, jirada, caafimaadka, yaraanta, weynaanta, hantida, waxla-aanta, cilmiga, jaahilnimada iyo wixii la mida. Dhammaan marxaladaha nolosheenna kusoo hareeraysan oo dhan ummad hore oo Soomaaliyeed baa ka soo waaya aragtay. Ma jirto dariiq cusub oo qofka maanta jooga noloshu la qaadayso. Sidaa daraaddeed waxaad ku fahmaysaa noloshu inay tahay mid tajribaysan oo waayo aragnimadii laga helay la sunsuntay siyaabo kala duwan, adigana lagaaga baahan yahay inaad dhaxasho uun. Waxaana la yidhahdaa suntanaha afka Soomaaligu waa wax allaalay wixii sahan iyo ogaal ay samaysay nolosha dadku, natiijooyinkii ka soo baxay oo loo suntay siyaabo kala duwan. Masuntanuhuna waa hadal aad mar isticmaashay oo aadan mar labaad u baahnayn. Waxaa la yidhahdaa af Soomaaliga yaabiska ama qaraxa, oo isagu hooyaa ina bartamana lumo, oo waa intan dadka caadiga ahi uu ku hadlo oo aanay lahayn xigmadda iyo waayo aragnimada midna. Ina keen saaxiib laba shaaha soo cabnee, ma aha mid jiil dambe la dhaxalsiinayo oo murtiya waayo aragnimo midna ku jirto. Saasuu isna ula baxay masuntane. Haddaba inagu kaa uma jeednay, suntanaha inuu jeednaaye. Maadaama suntanuhu u suntan yahay siyaabo kala duwan, waxaa loo baahday magac ilaaliya oo dhammaantood intay hoos tagaan dallad u noqda, waana magaca suugaan.
Suugaani waa saddex su'aalood lisaynu horeba usoo sheegnayoo waa suugaani waa maxay, maxaa suugaan loogu bixiyey iyo suugaani intay u qaybsantaa. Suugaani waa magac matela afka Soomaaliga qaybta suntan. Suugaanna waxaa loogu bixiyey waa iidaankii afka Soomaaliga. Waxay u qaybsantaana waa laba bahood oo la yidhaahdo tix iyo tiraab. Mid waliba waxay leedahay labadii weji ee wax loo sharaxi jiray ee ahaa muuqaalka iyo macnawiga. Tixda haddaynu ku horayno, wejigeeda muuqaalkaahi waa gabay, geeraar, guurow, buraanbur, masafo iyo jiifto iyo heeso iyo wixii la mid ah. Wejigeeda macnawigahina waa maanso iyo maansabooli oo midna tahay macno mataanaley, midna yahay macno madile. Tiraabta haddaynu aadno, wejigeeda muuqaalkahi waa maahmaahaha, halkudhegyada, sheekabaanisooyinka, sheeka xariirooyinka iyo googaalaysiga iyo biitabiitada iyo cadaloolanka iyo wixii la mid ah. Wejiga macnaawiga ahina waa murti iyo madadaalo, oo intaa unba waxay u kala baxdaa murti iyo madadaalo. Haddaba waxaa lagu kala gartaa labada bahoodna waa saddexdii ahayd: inay midi taxan tahay oo xaraf ku taxanto, midna aanay taxnayn, in midi abtirsato oo ku abtirsato qofkii lahaa, halka tiraabtu iyaduna aanay abtirsan, in mid waxba aan laga bedeli karin. Waa tixda oo ay tahay wax dhisan, tiraabtana intaa doonto aada iska dhaafi karto. Halkaa haddii aynu u eegno afka Soomaaliga nuxurkiisu waa kaas. Aynu soo qaadanno oo isna wax ka sheegno arrinta. Arrinku wuu gudaballaadhan yahay: arrinta guurka, arrinta garnaqsiga, arrinta waxaysisiinta iyo kuwo badan oo la mida. Inkastaan wakhtigiiyo saacaddu inoo saamaxaynin, iyadana bal laba qodob aynu iska dultaagno oo ah arrinta guurka iyo arrinta garta xaajada iyo waxaysisiinta intaynu ka gaadhno. Arrinta guurka, guurka Soomaaligii wuxuu u suurto galaa afar nooc buu u suurto galaa. Afartan nooc waxaa ku soo kordhay haddeer mid reer magaala oo magaalooyinka laga isticmaalo oo isagu aan wakhtigii hore jiri jirinin. Guurka Soomaaligu afartan nooc oo u hirgeli jiray waxaa ka mid ahaa nooc loo yaqaano godob reeb, nooc loo yaqaano dumaal, nooc loo yaqaano xigsiisan iyo ka afraad oo ah shinguursi, qofku inuu isagu xorriyad guursado. Afartaa guurka Soomaalidu u suurto galo, saddex ka mid ah geeri baa keenta oo marka geeriyi timaado ayuunbuu ka dambeeya, waana godobreebka iyo dumaasha iyo xigsiisanka sida aynu naqaano. Waxaa soo hadhay shinguursiga oo isaga laftiisu afar u kala bixi jiray: garasho, doonis, la bixid iyo heerin, oo gabadhu intay ka guur doonato deegaankeedii u guur doonato meel kale oo aan deegaankeeda ahayn. Inkastuu waayo dhexdaasa gadmay, haddana haddeer isagoo casriya ayuu soo noqday markii la helay tiknolojiyadda dambe oo dadku sida fudud ugu xidhiidhi karo. Adigoo oo jooga tusaale ahaan magaalo madaxda Xamar ayaa waxaad la xidhiidhi kartaa gabadh gobol joogta lambarkeeda. Marka aad muddo sheekaysataanna waxaad odhan kartaa soo tago, iyadoo nin doonaysa ayay diyaarad soo raaci kartaa. Waxaynu odhan karraa guurka noocaasi waa heerinkii oo un casira noqday. Waxaa baryahan dambe kusoo biiray ama reer magaalnimadu kusoo biirisay dhaqankeennii hore nooc isna shanaad oo loo yaqaano qodbasiro, kaasoo ah gabadhii oo guriga kuu joogta inay nin leedahay adna aadan ogeyn. Haddaba xaaladda guurka markaynu isna intaa ku dhaafno, xaaladda garnaqsigu waa muduciyo madaacalay iyo waa muduciyo madaacalay oo gar cadaawo ka soo jeeda iyo muslax wax loo yaqaano. Garta Soomaalidu labadaa noocuunbay ku aroortaayoo mid muslax la yidhaahda iyo mid la yidhaahdo gar cadaawo, iyadu muduciyo mudaacalay ku dhacdaa. Taasina waa nin walba wixii afkiisu u awoodo. Aakhirkiina waxay iskugu biyo shubataa oo xukun lagu gaadhaa marka la helo laba midkood, milad ama markhaati, waana un wax diinta u dhow oo aan laga qaadi karin. Waa hagaag, waxaynu isna ku soo ururinaynaa dhaqankeenna suuban xagga arrimaha xaajada waxistarku waa kuwa xeerarku ka hadhaane noocyo badan ay leeyihiin oo magacyo kala duwan leh, sida marka reerku dhismayo hantida loo gooyo, gaafada cidda uu ku leeyahay, kaalada iyo waxa kale nacfiga moodka ahe sida miilka iyo ciyiga iyo xoolaha maalkooda oo la isi siiyo. Iyadana waxaynu dhaqankeenna suuban ku soo aframaraynaa. Soomaalidu waxay tidhaahdaa: gobi guddoon mudan, gari xiirbeegtin mudan, guur hidda mudan, gardarra qabasho mudan, goomanaansho waxsiin mudan, daniina garasho mudan, cira ciso mudan, culimana duca mudan.
Iyadana maar haddaynan ka gaadhsiinayn wakhti aynu kaga badogno, waxay ila tahay intaas guud marka ahay xaajada arrinka inuu inoogu filan yahay. Haddaynu agabka aadno, isagana si fudud haddaynu u guud marro, waa hu iyo hoy iyo hub. Hoy oo la yaqaano inuu guri iyo waxa hoos yaalla yahay, hu oo waxa la gashada ah kor iyo hoos, rag iyo dumar, iyo hub oo ah agabka wax lagu qabsado, ooda gooyadeeda, waxa lagu dagaalamo iyo waxa wax lagu cuno ama lagu qasho. Waa hagaag. Haddii aynu intaa ka gudubno, waxaynu u eegi karaa cilmi dhaqameedka. Cilmiga dhaqameedka laftiisu waa lug weyn oo aada la yaab u leh, waxaana hogaamiya saadaasha iyo xayawaan ee saynis yahanada ah, sida soongurta, xuunshada, raha, mansada, diinka, quduquutada iyo kuwo badan, cawsha iyo kuwo badan oo lamida, xoolaha qaarkoodna ay ka mid yihiin. Waxaa kaloo iyadana aada qeyb weyn uga qaadata saadaasha xidigaha loo yaqaano dhowr iyo soddonka ee mahluugaha loo yaqaano ee ah kuwa socda ee socodkooda sida fiican loo dareemo ee lagu qiyaasto waqtiyada, laguna kala sooco afarta waqti ee Soomaaliya cimiladeeda aynu u qaybsanee ah dayrta, xagaaga, guga iyo diraacda. Wixii halkaa ka eegnaa waa un dhaqan cilmiyeed laga soo gaadhay waayo aragnimo gabowday oo iyadu nolosha tajriiba intay ka soo saartay hubsatay oo dabeetana wax ka gunuday. Waana ta Soomaalida maanta laga layahay inay iyadu fahamto cilmiga waxa Ilaahay siiye ay haysato. Dhaqan dhaqaalaha haddaynu usoo noqonnana, isaguna wuxuu ka bilaamayaa lixda maal adduunyaale, afarta nimcooleyda sida geela, looda, riyaha iyo idaha, iyo labada gamaanka ee fardaha iyo dameeraha. Waxaa soo raacaana waa beeraha. Intaa waxaa ka dambeeyaana waa qadhaab sida xabagta, midhaha, surta iyo wixii la mid ah. Haddaba aynu ku soo aframarro ku gebagabayno, maadaama aynu uga goleenahay casharkan in aynu dareensiino dhallinyarada Soomaaliyeed in ammaano qof kale leeyahay aanay u noqon karin qiyam iyo dhaqan, ee qiyamka iyo dhaqanku yahay waxa saluug iyo asal ahaan ummadiisu leedahaye ku aasaasan sida la isu ixtiraamo iyo diin ahaan waxaa dadku aaminsan yahay iyo bulshadu siday isu weydaarsato waxtarka iyo haba wixii aanay ku kala maarmaynin. Haddaba ogaada, dhaqan meel kale ka yimi inaanu ahayn mid bulshadu ku intifaaci karta oo aanay iskuna afgaran karin, waxna isku siin karinin. Maadaamaynu saa uga jeedno, bal aynu kusoo gabagabayno tixdii gabayga ahayd ee magaceeda loodhan jiray Astaan. Cironkoday unkaha geedihii iyo udug raxmaad baale, arday diinta ka aflaxay kitaab u akhri sheekh baale, arar hadalku kugu deeqa iyo sabab ujeeddaale inku miratay saaxiib og iyo ula tag jaal baale, hadal lama idleeyee nacfiga ururi sawd baale, aloos gabay abwaan sugay murtida baa ku intifaalood le, ana aragtidaydiyo tixdan ku abiyu doonaaye iga gura, abaalkeedu waa inaad adeecdaan. Isirqoro hirdaha dowladnimo qaarad idilkeeda aadamahan cusleeyay ee ku dhaqan aradka guudkiisa afka loonka oogada intaa ayma kala nooca cid waliba astaan gaara bay ku istareexda. Ummad goba alif xidid u baxay magaca loo aayay dhaxal oday tilmaan loo irkaday u asal raaceen afartaa qiblaba dunida waa lagu absheegtaaye aasaaska dhaqankiyo laftida lagu aroorayo arrimaha u kaydka ah naftay ku ixtiraamaanay ammaanada shisheeyaha hiddaha looma aamino ikhyaarkiisa negay waxaa hantiya qoom ilaashada. Anse miduu adoogay tacbay ku aadyadoodeeni umarada ka gooshtay iyo naflaha nagu ataagaya adeegsiga magarataha hurdaha aadunka iyo liidka iqdhiqlaha ku naaxiyo kutida nagu abeerowday aamuskayga kay tahay horaa lay ishaaqsaday. Xilli bay amuuraha wakhtigu kugu adkaadaanay neergala tilmaamiyo maxaa odaya loo waayay qaar amaarad laa jira naflaha lama ekaysiine waxa ruuxa loo sii igmaday waa ayaan kululeesimadu sideebay guddoon uga adkaan weyday. Maxaa taladii ubaxayga kacay igu agoomeeyey? Ija weeye taariikhdu waa lama ilaawaane darbaa ku indha furay wuxuu rag hore aabay soo wadaye haddeeraan cid kale waxaan ogbayn oo how leedahay mar haddiise lays inkiro taydu waa udubdhaxaadkii ardadayda weel kale maxaa loogu ababsiin ilbaxnimo siyaasadii dadkay u amba qaadaaye ma oo doroso qoomkan dantii u ishtihaynayna haddii aan asligu waa mabdee.
La isu eegaynin albaab weeye khalad loo galaan lagu ammaanayne imnimaan lahayn bahasha waa lagu alhuumaynaya. Aqoon-yahanka yaa yidhi cid kale ka itimaal qaado ee jacaylka aadamaha waashay iblays faray ayriyo ilmaha ay dhashay way kala irdhaysiine way su-aano uur wadagashiyo uliya diirkeeda maxaa oosha loo kala xadaa waa ilma adeere inkastay af leedahay wax jara gudinta reer oodu haddaan daabka geed loogu arag kama adkaateene arkiwaagu sowkaan tabcayo lay aqbalay maaha sidii yuu abwaan yidhi. Loolay eedi kala gaadhay markii odaysiciisii debiga la ogolaysiiyey waxaa weelsaq dhexe loo agdhigay inanka kiisiina warsow axadka laasimay hurdada kuma adduun beelin. Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa ninkii seexdaa siciiddii bay dhalay. Daawadayaal, barnaamijkii dhaqanka iyo suugaantu maanta halkaa ha inoo joogo. Intaynu kan mid lamida ku kulmayno waa anigoo idin leh wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.